Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed oo waddada tan maraysa waxaan ka codsanaynaa wakhtiga loo cayimay oo la joojinayo oo la hakinayo gaadiidka inay hakadka galaan oo aqbalaan oo dulqaataan oo dantooda lagu jiraayo ay iyaguna u dulqaataan. Danta laga shaqaynayo waa dan guud weeye. Qof badan oo jidka marayay ama safar ku soo jiray waxaan ka codsanaynaa inta shaqadaasu socoto inay wakhtigaas dulqaataan, ku nastaan magaalooyinka, safarka badan joojiyaan si loo dhammaystiro. Wixii aan ka ahayn qof xanuunsan ama xoolo raran oo u socda taraagga dheer, waxaan ka codsanaynaa inay aqbalaan. Waxaan kaloo leenahay ciidamada faraynaa wakhtiga loo cayimo oo la joojinayo oo meel kasta loo hakiyey inaysan amarla'aan soo dayn karin, cidna inaysan soo dayn karin. Sababtaas waa danta guud iyo shaqada gacanta lagu hayo. Buundaan taagannahay labadeeda garb oo dhan shaqaa ka socota, gaadiidkaasaa taagan, waxay u baahan yihiin inaan cid qashqashta aysan iman say shaqadooda u gutaaniin. Waxaan mar labaad darawallada faraynaa inay amaamiirta ciidamadu siinayaan ay u hoggaansamaan oo ilaaliyaan nidaamka, ilaaliyaan wakhtiyada qaybtooda lama socon doono. Waxaa la rabaa inay qaataan waxa laga hadlayo waa dan guud, buundooyinka la dhisayo, shaqada socota iyo waxa meesha ka socda. Markaad aragtaan, qof kasta waxaa la rabaa mas-uuliyadda u leeyahay inuu ka qaataa loo baahan yahay. Gaarigaaga iyo hantidaada baa laga ilaalinaya inuu kaa jabo, inuu godkaaga dhaco, inaad waddaa marto weydo, inaad xanuunka meel weriso weydo, inaad xoolaha midka sida uu meelu mariyo waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa inay aqbalaan oo arrintaas ay u hoggaansamaan. Laga bilaabo caawa hadda maqribnimada la joogo, waxaan xoolo iyo qof xanuunsan ka ahayn lama oggolaanayo inuu socdo ilaa xilliga waagu ka baryayo. Waa la hakinayaa, waa la joojinayaa. Waxaan ugu baaqaynaa darawalladu inay istaagaan meesha ay hadda marayaan oo aysan buundada isku iman. Aad iyo aad u mahadsantihiin.